Soomaali badan oo ku noolaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya sida Nairobi iyo Mombasa ayaa waxa ay u muuqdaan inay kusii qulqulayaan dhinaca waqooyi bari Kenya sida Gaarisa, Wajeer, Marsabit iyo Isiolo. Waxaana muuqanaysa in basas dhaadheer ay kiraysanayaan, islamarkaana ay doonayaan codadka in halkaasi ay ku dhiibtaan. Qaar ka mida dadkan oo la hadlay Ebru Radio ayaa waxa ay sheegeen sababta ku kalifaysa in ay codkooda u qaadaan dhinaca waqooyi bari Kenya.
Walaal, magacayga waa Maxamed Yuusuf. Intana waan deganahay, magaaladan Bambaasa waan deganahay, Gaarisna waan deganahay. Marka Gaaris waa xuduntii, marka intana waxaa waaye de waa ganacsigii waaye iyo reerkii iyo intay degan yihiin. Meeshana waa meeshii aan maaragtay ka soo jeed. Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo Gaarisa waxaan ugu baaqahayaa maanta inay ay riyadooda ka rumeeyaan, inay maanta riyadooda ka rumeeyaan, se interest aysan waxba ku dooranin. Wax interest la dhahayo, hebel baa aniga wax ii geli, inaysan waxba ku dooranin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad Xasan Jeele. Currently hadda waxaan joogaa magaalada Mombasa ayaan ka safrahayaa. Waxaan u safrahayaa waqooyi bari, Wajeer, Garissa, qaasin Wajeer aan u socdaa aniga. Wallaahi safarkan aad baan ugu faraxsannahay maadaama electionka cabaar soo jiitamay, campaignkiisa uu kuurihii dhicitaankiisa uu diyaar yahay. Dadkaan ila socdaan dhammaan waa dadkii reserve-ka ah oo inay inta ka tagaan xagga ka soo codayn rabeen. Basaskii jam ayaa ka jira. Annaga haddaan shacab nahay waxaan codsanaynaa inaan kuurihii waddankii aan geyno, laakiin madaxda ayaa waxaan ka codsanaynaa lood kuuraha aan u ridayno inay waddanka cadaalad ay u sameeyaan, sababtoo ah waddanka waqti badan bay doorasho ka soo dhacaysay, laakiin waqti xaadirkan aan soconno, marka aad bilowdo waddada Northeastern, walbahaar baa ku qabanaya oo maritaankii waddada ayaa aad u xun. Sanad kastana waxaan dooranaa doorashadan ka mid wax nagala codsadaa kuuro oo kuurihii waddanka waan geynaa, sidaan maanta aan u safrayna camal. Laakiin markii aan waqtiga aad Northeastern bilowdo, Gaarisa aad bilowdo, waxaad arkay inay burbur wadda ay jirto, development ay jirin, baahi fara badan ay jirto.